Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal si walba aad ulantihiin. Inkastoo maalmuhu Ilaahay magaca qura ay ka siman yihiin, maalin unbaa maalin lagu xasuustaa. Maalmaha taariikhiga dalkeen haddaa dib u milicsana, waxaa ka mid ah 15-kii bishii Meey sanadii 1943-dii waxaa dibada loo taagay 13-kii dhalinyaro soo gaarsiiyey xorriyadda maanta aynu ku noolnahay. 26-kii bishii Juun sanadii 1960-kiina waxaa gumaystihii Ingiriiska ka xoroobay gobollada waqooyi oo ka koobnaa Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Isla 1 Luulyo sanadkaasina waxaa gumaystihii Talyaaniga ka xoroobay gobollada koonfureed. Waqooyi iyo koonfurna sidaas ayay ku midoobeen. Maadaama ay tahay maalin xorriyadeed iyo maalin farxadeed, miyaysan habbooneen inaan u sacbino maalmahaas la soo sheegay? Taariikhdu waa maguurto, waktiguna waa hayaan, jiilba jiil baa ka dhexla taariikhaha. Taariikhdu maanta waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha February 2020-ka. Yay maalin u tahay? Waxay maalin u tahay mas-uuliyiina joogooda aynu ku faano, mudnaan gaar aynu siino, marti sharaf, waalidiin, ehel iyo asxaab. Waxa ay maalin qurux badan ay u tahay laba gayaan iscalmaday, guurkooda la gorfaynayo, gogol loo fadhiyo, gabaati iyo soori laga bixinayo, caawa la garbin doono. Hadda waa kuwe waxaan ku maqlannahay halkaan aan doonaynaa inaan isku meherino, isku guurino, isa siino, la bixiyo labada lamaane aan kala dhicin. Muddo dheer sheekadooda soo qoto dheeraatay ee lasoo falanqeeyey, guri lagu soo wada hadlay ayaan ku madlannahay hotelka Marxaba ee Culub Tower. Arooska iyo aroosada labada boqortooye aan kala dhicin, famil boqortooye ka soo wada jeeda, Cali Cabdicasiis Mukhtaar iyo weliba boqoradiisa qaaliga aan ka dhicin ee Ifraax Xuseen Ciise ayaa halkaa la isku siin doonaa. Ifraax ayaa la bixin doonaa oo waxaa la siin doonaa Cabdicasiis Cali Cabdicasiis Mukhtaar ayaa la siin doonaa. Soo sidaa maa? Waa dhaqan soo jireena. Haddii aad maqli jirtay fariisi iyo gambar fariisi, sheekadu waa ay ka duwan tahay. Magaalo ayaynu joognaa, mii maaha, waa hodheel fariisi iyo kuraasma fariisi. Waxbiyaa warkeedii ku daalinin. Wax walba wax lagu daafurto waxaa ugu qeyr ka badan aayadaha Qur-aan Kariimka, qoolkii Eebe. Waxaan u yeerayaa Cabdiqani Cabdicasiis Mukhtaar. Saxabiskii soo dhaweynta soonida intaba waa xaggiina. Cabdiqani, soo dhawow, aayadaha Qur-aanka inoogu daafur. Rabbi ajir xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaasi, insha Allah.
Jaranjarta soo fuul, kuwaasa warqadda laga bixinayo waa inuu jaranjarta soo fuul.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Cabdiqani Cabdicasiis Mukhtaar aayadahaasi Qur-aanka Kariimka qoolkeeba ayuu noogu daafuray xafladanada quruxda badan ee sida heerka sare loo soo agaasimay oo gogosha ay nagu madliyeen labada ehel aan kala dhicin, Cali Cabdicasiis Mukhtaar iyo weliba Ifraax Xuseen Ciise. Waxaan rajaynayaa In hawshan ay ku dhammaato si qurux badan. Eebin waxaa ugu rajeynayaa in labada reerba marka ay midoobaan nolol farxad ay ku noolaadaan inta cimrigooda ka dambaysa, insha Allah. Waa hagaag. Soomaalidu waxay tidhaahdaa albaab furan lama galo, balse qalbi furan ayaa la galaa. Sidaasi darteed idinkoo guryihiini, goobihiini ganacsi jooga ayaan idin casuunay, invitationka idin keennay, waad noo imaateen, waana soo ajiibteen. Aan idinkaga mahad celino imaatinkiina iyo weliba waqtiga quruxda badan ee aad inoo soo horteen, iyadoo arrimo qaar ay iska jiraan, qof walba ay ku xiriiraan waqti inoo soo horay. Sidaasi darteed qaybtii soo dhaweynta iyo weliba saaxiib nagu qaaliya, rugcadaan saxaafadeed Cabdiqaadir Cumar Muxiidiin, saaxibiskii soo dhaweynta soorida. Cabdiqaadir Imaw, inooga mahad celi imaanshaheena iyo waqtigii juhdigaan soo gelinay halkan inaan imaano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan fadhiisa waxaan ku salaamayaa qof walba mansabka uu ku fadhiyo. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa oo aan leeyahay xafladeena waa inoo furan tahay. Familka labada dhinac aan leeyahay, maanta waxaan halkan u fadhinaa xafladda meher ee walaalkeen Cali Nuur Cabdicasiis Mukhtaar iyo walaasheen Ifraax Xuseen Ciise. Waxaan leeyahay isku waara labadii markaasi.
Muxidiin aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sida wanaagsan ee noo soo dhowaan, kaga mahad celinayna annaguna malaayiin jeer. Waa hagaag. Markana aynu gudagalno duucda sheekada aan halkan isugu nimaanay ee aan rabno inaan ku falanqeyno bixinta siismada, codsiga iyo intaba. Waa hagaag. Yaan u yeerayaa markana? Waxaan u yeerayaa adeer Axmed Mukhtaar Macalin. Waxa uu doonayaa haddaba reerka gabadha uu ka doonayaa waa Ifraax Xuseen Ciise. Adeer, soo dhawow. Waa hagaag. Ujeedkiisa iyo sababta ku kaliftay inuu gogashaa soo galo ay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyntii Ilaahay baa mahadda leh. Marka labaad, halkaan waxaan saakay u joognaa farxad iyo reynreyn. Waxaan codsanayaa saaka beesha Ceyr aan ka codsanayaa inay isiiyaan gabadhaydii Ifraax Xuseen Ciise. Waxaan ka codsanayaa inay isiiyaan saakay, annagoo ah beesha boqortooyada Ajuuraan Waalamage. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba codsanayaa in beesha codsigaygaas ay tixgeliyaan. Wabilaahi towfiiq. Welcome, insha Allah, biidn illah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Adeer Axmed Mukhtaar Macalim aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Labada reer ma kala dhacaan dee beelweyntii Ajuuraan, boqortooyadii ugu horeysay ee Soomaaliya iyo weliba hadda beesha ugu tuukaween beelaha Soomaaliyeed ee Ceer. Waa hagaag. Hambali idin leeyahay dhanka iyo weliba haddii haddaba doonashadii codsigii nalaga ogolaaday iyo in kalaba siismadii ayaan aadaya dhankeeda. Waa Ugaas Daahir Maxamed Guule. Soo dhawow ugaas, hambalyaa ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa ina codsiga ka yimid adeer Axmed Mukhtaar Macalim aad naga aqbali doonto, insha Allah, maadaama sheekadan horey loo soo gorfeeyey. Hambalya ayaa leenahay labada labaad.
Ilaaha mahad iska leh. Ilaahay anagoo islaam sukaayo keenay, Allahaasaan u mahad celaynaa. Alla ka bacdi, xafladda qiimaha badan oo loo soo agaasimay sida sharafta badan ayaan alle ka bacdi ka mahad celaynaa. Intaa ka bacdi, arrintaan hadda isugu nimid, arrimaha la isugu yimid midda ugu khayrka badan oo ugu sharafka badan, ugu qiimaha badan waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagana dembidaafna oo naga siiyo, ilmaha isu guursaayana oo isu guuraynana Ilaahay awlaad barakaysan oo diin iyo dal iyo dadla Ilaahay inuu siiyo. Sidaasaan ducada ku marayaa. Intaa ka bacdi, waa wax dhaqan ah oo islaamku leeyahay inay isguursadaan, inay iska doonaan. Waa wax xaqa ah laysuna leeyahay, waajibna nagu ah. Codkiga uu soo jeeshay ogaasku waa aqbalnay.
Waana laydi siiyey Ifraax Xuseen Ciise ood ka soo doordeen, ayaad ku soo koobteen Habar Gidir waaye. Habar Gidir meesha fadhida, beeshii oo dhanbaa fadhida, bahdii oo dhanbaa fadhida. Gabadhaa Habar Gidir baad ka soo doonteen oo u dhan nabadoonyadoodii, ugaasyadoodii, culimmadoodii, dhalinyaradoodii, waxgaradkoodii ayaa u fadhiya. Sidaa usoo galatayna laydin siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku faataali waan ku mahadcelinayaa malaayiin jeer, waan u mahadcelinayaa labada dhinacba. Haddana meeshaan waa idin sheega, haddii boqortooyadii ugu horeysay Soomaaliyeed, beesha Ajuuraan, gaar ahaan Weelmoge, iyo gabar Habar Gidiro ceeroo cabsiyo la yaqaana hadday gobol ku kulmaan, dee ilmo tun weynay dhalaayaan dhanka ganacsiga, siyaasadda, horumarka, waxbarashada. Waa la hubaa, taariikhda ayaa xusi doonta. Hambalyaan leeyahay. Saddexaa macaan ku faantaa la yidhi, saddexaa uga qaati kacday, saddexaa beentaa waaye tiri. Manarkaa macaan ku faanay oo roobkaan ula jeedo, dhulkaa u marqaati kacay oo coos baa ka soo baxay. Hadda dhagax baa beeniyey, dhagax hadduu roob ku daa wax faa'iidaha ma laha. Malabkaa macaan ku faanay, carabkaa dhadheeshoo tastigareeyayo, hadda u marqaati kacay inuu malabku macaan yahay. Hadda faruuryaha beentaa waa yidhi, faruurya haddii malab la maray gabadh. Ifraaxa qurux iyo akhlaaq iyo tacliim ku faantay. Calinuur Cabdicasiis Mukhtaar ayaa u marqaati kacay, kaan aragoo shukaansan ayaa beentaa waayey, ilaa ma barkeen kaasi dholo wax ma dhaameen. Balse markana aan ku wareejiyo sheekadii meherka iyo weliba Sheekh Cali Xasan, iyadoo halkan uu joogo oo aan rabo kuraasan inaan kusii casuumo barihii Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe ee macalinkii Cabdicasiis Cali Cabdicasiis, macalinkiisii ustaadkeen nagu qaaliga ah ayaa markana waxaan leeyahay, ustaad, adna soo dhawow, kaama maarane. Waa Cali Cabdullaahi, ustaad Macalin Cali Cabdullaahi ayaa madasha naftirkiisa jooga, balse gabadha waxaa inoo meherin doonaa Sheekh Cali Xasan. Meherka kadib waa isku soo laaban doonaa idinkoo hambali iyo bogaadin diri doonaa. Ciyaartii gooska iyo gacanta kama marna. Labada ehel soo fadhiista halkan. Shiiqoo adna soo dhawo, insha Allah.
عليه وسلم، أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Arrintan xafladan qaaliga oo laga soo shaqeeyey, alxamdulilah, oo sunnadii Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ka sugnaatay oo muslimiinta dhaqankooda ahaayeen nikaaxa labada qofood, alxamdulilah, oo walaalaheena isugu nimid, alxamdulilah. Waxay ila tahay waxaa noo jooga gabadha aabaheed. Waxaa lama huraana in gabadha maharkeeda la sheego, kabacdii khudbada aan hor u gale.
Sidaas ayay gabadha iyo wiilku ii sheegeen. Maharkeeda Sheekh Cali Xasan ayaa u wakiishay.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxau noo sheegay aabe Xuseen Ifraax maharkeedu inuu yahay 25 garaam oo dahaba iyo kitaabka munasalka Qur-aanka hal kitaab oo ah. Dahabka noociisa haddee ahayd dahabka la iima kala soocin uu yidhi, balse waa wax wanaagsan kole, dahabka kiisa wanaagsan wey. Alxamdulilah. Adeer waxau ii, alxamdulilah, ii wakiishay oo iiga xaakim yeeshay gabadha nikaaxeeda, waa ka aqbalay. Intaanuna markhaatigii weeye muslimiinta u joogta. Alxamdulilah. Cali Cabdilcasiis, inaan kuu guuriyo Ifraax Xuseen ma iiga xaakim yeela, ma iiga wakiilanaysaa oo ma iiga xaakim yeelanaysaa? Si faahfaahsan sida u bayaani, waa kaaga xaakim yeeshay Ifraax inaan kuu guursho.
Haa, waa kaaga xaakim yeeshay inaa Ifraax ii guuriso.
Wakiishay inaad ii guuriso.
Haa, waa kuu wakiishay inaa ii guurido.
Alxamdulilah, maharkaas iyo
Ifraax Xuseen Ciise oo meherkeedu yahay 25 garaam oo dahab iyo kitaabka Qur-aanka waa ku wakiiltaa.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikuma. Alxamdu lilah. Cali Cabdilcasiis wau aqbalay gabadhaas.
Guurkeeda oo maharkeedu uu 25-ka garaam yahay iyo kitaabka jaamaca. Alxamdulilah, aabaheedna sidoo kale. Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah wa ashhadu anna Muxammadan rasul. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdi illah fahuwa lmuhtadi waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ama bacdu, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. يزوجك على ما أمرنا به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك، زوجتك وأنكحتك إفراح حسين عيسى، قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. الحمد لله رب العالمين. Soomaaliyan ay carabiga xoogaa inaana wada ka siina laga yaabaa, waa Soomaaliyan. Marka alxamdulilah, haddana siiqada kor maraynaa. Ifraax Xuseen Ciise maharkeedu yahay 25 garaam oo dahaba iyo kitaabka jaamaca, waan kuu guuriye, waan kuu sawjeeyey. Sidoo kale Ifraax soo bilow. Ifraax Xuseen maharkeedu yahay 25 garaam. Gabadhaas oo maharkeedu sidaas Ifraax Xuseen ah, waana kuu guuriyey, waana kuu sawjeeyey, waa aqbalay. Waa maharkeedaas iyo nikaaxeedaas waa isku aqbalay, aniguna waa kuu.